Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Asha and Shay Family. Maanta waxaan idiin soo duubay xaafadeena, guryaheena gadaashood iyo biyo meesha maraayo. Gaarigeena yarkaan soo qaadanay, bartaana soo dhiganay. Ilmihii baskiile iyo waxyaabay soo qaateen. Xaafadda dhexdeeda maanta iskaga baashaaleyna. Waan uun soo wareegsanay xoogaa yar, guriga gadaashiisa le waay, meel fog ma ahan, laakiin meeshan tallaabada la qaadayo gaari in lasoo qaato waay, because waa too much traffic iyo balaayo iyo wax walba. So marka gaarigeeni aan soo qaadanay, cuniganka baalkiis waa lasoo ilaabay, strollerka lagu riixaya soo ilaabnay. Marka gacantun baa lagu qaqabanaya. Baskiiladooda meesha kasoo buuxiyeen, cuniga strollerkiisana dhulka kusoo tuureen, I think, markaas soo baxeen. Waa kana xaafadana gadaasheed biyaha saa maraya. Biyahan waa hog dheer, qofkii ku dhex dhaca Allah u naxariisto waa. Qofkii dabaal yaqaana laakiin wuu ku dhex dabaalan karaa. Lama ogola umaleya in lagu dabaasho, laakiin waa laga kaluumeystaa. Qofku dabaalanaya ma arkin. Stateka aan deganahana waa wada biyo. Waxaa waaye waxaa ku yaalo lake-ta adduunka ugu weyn aa ku taalo, Lake Michigan aa la dhahaa. Lake adduunka ugu weyn aa ku yaalo. So marka guri xaafadaha dhan dhan biyo iyo adduun, meel kasto, meel alaala meeshaa degtid biyaa maraa. Ani waa nacbaa because ilmahani waxaaneeto leh, special markay socod baradiin, hadday kaasoo fakadaan albaabka inta iska soo furaan, meel kasta waa wada biyo, cabsi cabsi waa marka. Bar alxamdulilah, kuwa waaweyn waa la baray sida loo dabaasho. Kana xoogaa markuu soo yar weynaado dabaasho waa la barayaa insha Allah. Waa kana banaankaas idinkugu sii qaqabanayaa waxyaabahaasoo dhan. Wax yar markaa inta ku baashaalno, ice cream iyo adduunaa la raadsan, cunto iyo balaayaan karsanayna. Waxaasoo dhan waa idin tusaa insha Allah, way dambeeyaan. Marka hadda intaa liskaga babaashaalaya intaas ilmahaas waxay dhaheen meeshaan xoogaa biskili ku wadwadayna, markaan dhididnoon daalana ice cream aan raadsanayna ay dhaheen. Meeshaan iskaga baashaalayan. Kaa yarka meeshuu taagan yahay, hogagaas dhan aa ujeedaan, hadhow biyaa kasoo fakanaya. Ilmaha loogu talagalay yaryar oo dhowr sano jira inay ku baashaalaan. Duleeladaas dhan biyaa kasoo bixi doono oo cirka saas, maxaa la dhahay, u baxaayo. Ilmahana hoosta ka galayaan, ku qabaysanayaan, ku ciyaarayaan. Marka hadda summerka si fiican looma gelin. Marka summerka la galo way clean gareynayaan, biyahana waa lasoo daynaa hadda, laakiin weli barafka unbaa hadda kasoo indho furanay. Weli waayo summerka si fiican looma gelin. Xaafadeenan waxay ku fiican tahay oo kale waxyaabo badan oo ilmaha ku dheelaana la keenaa summerka. Waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo baashaal ilmaha la keenaa xaafadan. Hadda weli waayay, waxaan oo dhan cagaar isku bedeli doonaan dhowr koowi kadib. Adduunkan oo dhan wada cagaar uu noqonaya. Waa meeshan ka yaab hal habeenaa seexanaya, subaxii markaa soo kacdid waxaan oo dhan waa wada cagaar. Waa reer Mareykan, waa wada yaqaanaan waxaaseeto la mucjiso waaye. Barafka markuu jirana saasay u dhar dhiganayaan geedaha, saas qaleelkaas ay noqonayaan. Barafka markuu dhamaadana waa wada cagaar waxaan oo dhan. Dhulkaa dhihin, geedahan ha dhihin, qurux markaaseetoo leh. Wax yar kadib anaa idiin soo duubi doono dhowr koowi kadib. Waa kana ninka ragga ahaa, cunugiisu xambaarsan yahay. Ayagana waxay dhaheen meeshaan iska korkoreynaa. Anigana biyihii aan iskaga mashquulay. Biyaha waan jeclahay, laakiin waan ka cabsadaa. Swimmingka marka la galo, maxaa la dhahay, swimming pool markaa aadno, kaasoo kale lambaro badan uu leeyahay, ilaa iyo lambar 12 xitaa ku yaalo. Ilaa iyo lambar 3 la dhexgala ani biyaha, because meelaha kale waa hog dheer, anigana waan ka cabsanaa. Asaga wuu yaqaanaa, ilmaha way yaqaanaan dabaal, laakiin ani still uma ogoli inay lambar 12 iyo meelahaas aadaan ilmaha, meelaha yaryara ee iskaga dadabaashaan. Marka ani dabaalna ma aqaanin, biyaha waa iska dhex istaagaa. Waxaana jeclahay ilaa iyo lambar 3. Haddaad dabaal aqoonin weligaa lambar 3 ha dhaafin, lambar 3, lambar 4 ha dhaafin. Si kasta u dheertaa xitaa, walaahi biyaha waa liinbane haddii kale. Marka swimming waa aadi doonaa insha Allah, xaafadeena uu ku dhex yaalaa, waa idin tusi doonaa.
Hadda laakiin baashaalka banaankan waaye, banaanka loo xiisa baraf, intaasa barafna celcelinay. Wax yar kadib waxay dhahayaan, "Waan daalna hooyo, waxaan rabnaa baraf, ice cream, ice cream noo raadi." Waan soo wadaa markaas insha Allah. Wax yar kadib waaba kaas, waa sii dhaqaajinay halkaas iyo ice cream is aadinay. Qof kasta ice cream uu rabaa jirto, marka isku shaqo ma wadanihin anaga dhan. Halkaasi waxaa aadnay bahalkigi ice cream, waa kana, waan joognaa. Ice cream tan waxay jeceshahay flavorkaas oo saas u yeelay jeceshahay. Anigana keyga waa kaa vanillagaasaan jeclahay. Keyga vanilla waaye, asagana strawberry iyo waxyaabo chocolate miya ma aqaani, kaasuu jecel yahay. Labada kalena hadeer waxay rabaan sheeganayaan ayagana. Qof kasta wuxuu rabaa jirto, isku shaqo lama ahan meeshaneetole. Kaasaa rabaa ay tiri ayada. Waa kaakiyaa loo soo qabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa ice creamkaas ayada rabtaa, ma aqaanka magaciisa xitaa, ice le ku qoran. Kaaya jeceshaa ayada. So waa la jaqaafayaa marka insha Allah. Gurigiyaa imaadnay. Wixii uu noo karinayaa hamburger iyo chicken. Anaga hilibkeena xalaalkan kasoo gadanaa guys, kama gadano meesha hadda joogay. Meesha hadda joog meel kale ahayd. Hilibkan waxaan soo gadnay shalay daraad miya, xalaalka kasoo gadnay. So waa kaasaa, waxaynan iska karkarsanaynaa dee. Ninkan wuxuu ku fiican yahaba waaba intaasbo hilibkaas iyo hamburgerka, cunto kariyo aan ka wadayaa, wax kale ma ahan. Waxyaabaha kale aad uga soo baxa wuu ku fiican yahay. Kanna cunto kariyowna wuxuu yaqaano waa hamburgerkan la sameynayo iyo chickenka iyo maxaa la dhahaa macaroni cheese. Waa kaasa, waxaasuu jecel yahay, waxaasuu ku fiican yahay inuu maxaa la dhahay sameeyo. Ilmahayga mar dhow waa cayili doonaan, waa ilmo Soomaaliyeed oo caata caata ah. Waxaan suu noo siinayo hadeer maxaa la dhahay, maasha Allah. Waxaan karsanaa le summerka, because summerka banaanka qiiqaas iyo waxaaseetoo leh waa iskaga sameysan kartaa. Guriga dhexdiisa hadaa ku dhex sameysid, too much smoky waxaa waaye bahalkigii. Marka bahalkana guriga lama gelin karo, soo gas cookerka inaa ku karisidee noqonay. Laakiin waxay kaga macaantahay markaasaan ku karisid banaanka. Ilaa cuntada Afrika waxay la macaantahay dhuxusha lagu kariyo waaye. War ma anaana hadeer hadeeba igu soo dhacdaybo yaa. Cuntada dhuxusha lagu kariyo iyo cuntada gaaska lagu kariyo isku dhadhan xitaa ma aha wallaahi. Cuntada Afrika macaan, gacmaha isgoosanaysa. Waa kana saaxiibkii hamburgerku iisoo sameeyey ani caruurteyda. Waxaa waaye wax yar kadib waxyaabaha hadda gudaha ka dodoonay sida ketchupka oo kale iyo mustard waxay dhahaan iyo bahal cagaar ahoo asagana maxay ahayd, pickle may ahayd, ma aqaani, pickle haa, iyo waxaas oo lagu dardarsanayo hamburgerka. Wixii uu soo qaadayaa waxaasaan ku dardareena insha Allah, waana dilaynaa dee. Idinkana please subscribe, like, share ii sameeya. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Waa ku mahadsantihiin maadaama intaan ila soo gaarteen, inta ilaa ay meeshaan soo gaartay oo ila daawatay. Waa idin salaamaya insha Allah.